الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, shacbweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'ideen maanta qabtay waxa aan u qabtay, sababtaan u qabtay waxa weeyaan eeda maalmahan dambe is soo tarayey iyo xadhig aniga la xidhay oo sharci darra ahaa inaan ka hadlo, iyo qodob aan kaga ku dari doono oo ah doorashadii shacbiga Somaliland galay. Marka hore shacbiga Somaliland doorashada galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xiga, doorashadii aanu galna sida nabadgelyada inoogu dhammaatay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa isku tahniyadeeyey xisbiyadii doorashada kala helay arrintaasoo inay halkeeda ku dhammaatay, oo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, in lagu hambaliyeeyey oo guddoomiyihii xisbiga iyaga Waddani uu hambaliyeeyey baan qabaa. Anigoo ah Maxamed Warsame, xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, shirkan jaraa'idan qabtay sababtiisu markaa waxa weeyaan xadhkahan dambe ee sharci darrada ay soo taraya iyo eeddii xalayta la soo jeediyey ee ahayd inaan maayarka shirqool u sameeyey, meel shaaraca diinta ka caayay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qodobadii kale ay bilays ku hadlayeen. Marka aan ku horreeyo eeddaa la soo jeediyey maayarka, haddii maayarku dacwoodayna dee isagaa dacwadda sheegi. Maayarka tiisa waxa weeyaan dee xeer baannu leenahay, golaannu ka wada tirsannay, laba xildhibaan baannu nahay, golaha iyaga dhexdiisaan isagoo kula baxaynaa. Laakiin wax bilays u yaalla iyo wax maxkamad kale u yaalla iyo wax kaloo meel cid u taallaa ma jirto. Golaannu ka wada tirsannay, laba xildhibaanoo siman baanu nay, xeer hoosaad baannu leenahay, xeer 23 baa jira, 21 baa jira. Waxa weeyaan annagu markaa sharcigaygaanu kala baxaynaa iyo xeerkayaga. Taas waa ta maayarka ku fogaan maayo. Ta bilayska, xildhibaanku xasaanad buu leeyahy. Runtiina waxaan filaya in xildhibaanadayada kale Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka ka jiroo dhan, arrintan aniga iminka laygula kacay inay mid qusaysan tahayoo berritana rag kale saa la ysaga xidhi doono sharci darra iyadoon bilaysku sharciga u soo marin. Waxa weeyaan xasaanadayada ama annagoo kiis gacanta kula jira 3 sano ugu yaraan ah oo gacanta markaa kula jira ayuunbaa horta dee bilaysku tuula qabtana xidhi karaa. Xelaalintana waa lanoo soo mari karaa, maxkamad inta lanoo soo maro ayaa dee sharciga halkaana sharciga lana marin karaa. Laakiin inta lay yeedhay oo la yidhi janankii bilayskaa ku doonaya oo taliyaha ciidankee dawladda hoose ii yeedhay ayuu yidhi xildhibaan na raac oo noo raac taliskii guud. Waan raacay. Markii aan tee dhexda maraynaa buu yidhi jananka wuxuu joogaa CID da. CID baanu tagnay, waa lagu xidhayaa baa la yidhi. War xildhibaan baanoo sharci baa laygu xidhaya, maxaa laygu xidhayaayoo? Xagga saraa laga soo xidhay buu yidhi ayaa la yidhi. Xagga saraa lagaa soo xidhay dee dawladdii Siyaad Barreynu kula dagaalana. Qofka sharci loo maro xadhiggiisana weeyaan. Arrintaa bilayska sharci darrada ah midaan ka hadhaya ma aha, midaan adigu waxa weeyaan sharci darra oo laygula kacay oo xildhibaanoo dhan qusaysa Somaliland, xildhibaanada mid golo deegaan, mid baarlamaan, mid guurti, intaba waa mid khuseeya. Waa mid berrita hadday taasi inagu socoto dee dhibteeda leh, sharcigaa maalin walba la jibinayo. Arrintaa waxaan markaan wasaaradda arrimaha gudaha tegeen idhi arrintaa maxaa ka ogtiinaa? Wax alaale waxaan wasaaradda arrimaha gudaha haddaan ka ogni ma jirta bay. Waa arrin bilayska u khaasa. Markay sidaa tahay xadhiggayga waxaan ka fadhiyaa sharciga. Eeddaa xalayta haddana lay soo jeediyey iyadoo inta sharci darra laygu xidhay haddana la yidhi ordoo iska tag, oo aan wax alaale wax sharcigoo lay mariye jirin, oon iska aamusan idhi war maanta dawladina way sii dhacaysaa, dawladina way soo socotaaye, labadaa dawladood dhexdooda waxba dee shacbiga ha ku abuuri dhibaato, ayaan anigu iska aamusay. Haddana xalaytaa dee ummaddu ay miidiya daawanayso, miyaa lagu soo dambaayay weli miyaad xidhan tahay? Maya baan idho. Dadku xalay telefoonka uga badnaa, dadkuna wada dhegeysta. Eeddaa xalay bilayskii soo jeediyeyna wixii maayarka ku saabsana sharci baanu leenahay iyo xeroosaad iyo golaanu ka wada tirsana oo laba xildhibaanoo siman baanu nahay. Haddaan annagu maxkamad isla gelaynana annagaa isla gelayna oo eeddaa wax ku leeyihiin. Haddii kalena waxa weeyaan annaga golaha kala dhex baxayna. Ta waxaa timi in nabadgelyada laygu soo la yidhi nabadgelyo khalkhalinayay. Nabadgelyo anigu aan khalkhaliya ma jirta, dee shacbiga iyo ummadoo dhan baa ka markhaatahayadoo maalintii kacdoonku kacay raggii u shaqaynayay xukuumadda ee ka soo jeeday daantan aanu joogno imika aanu shirka jaraa'id ku qabnay Sharaaqle ka soo jeeday, daanta ka soo jeeday ee ay hawshoodii ahayd inay wax ka qabtaan, waxba kamay qabanin. Annagaa qabanno, dadka shacbiga dejinnay, annagaana nabadgelyada ka shaqaynay.
Haddii la isku xidhayo nabadgelyadu ka shaqeeya hebel, dee waa dhibteeday leedahay. Kuwii markaa shaqadooda garan waaya inay maalin walbana marmaryaan dembi aanaan lahayn, dee wax loo dul qaadan karaya maaha. Kuwaana waxaan u sheegayaa, ardaa shaqadiina garan weydeen oo xisbigii hal Kulmiye aad hal cod uga soo weydeen beesha ka soo jeedeen, dee waad naqaawisay. Aniga maalin walba meel isla taagin oo odhanay waad naqaawisay. Anigu xisbigaa ka soo baxaan ololanayay, dibna aan uga ololayn doonaa, iminkana aanu ololanayay. Nasiibkiisina wuu qaaday, waanu dhacay. Xisbigii Kulmiyana dee Ilaahay baa soo saaray. Horta qoladii beesheeda ka soo jeeday wax waxay ku darsadeen ma jirto, hal codumay soo helin. Dee iyagii baa markaa madaxtooye tegaya, meel walba tegaya. Wasiirka madaxtooyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo, inkastoo uu dee markii laga dayn waayo, markii dambe yidhi waayo hala soo xidho, haddana markii dambe qayb buu ka qaatay dee sii daynteeda. Inkastoo aanu kaba jeclaa intaan xidhnaado sharci aan ku soo baxo ama sharci ku xidhnaado. Ninkaygii sharci darradaa dhan tirsanayay ayaa xalatana miidiya wixii ka baxayaa maqlayseen. Taana shacbiga waxaan u sheegayaa, nabadgelyada ciddii ka shaqaysana inay kala sheegaan, ciddii aan ka shaqaynna ee shaqadeeda ay ahaydna aanay ka shaqaynin. Dee xanna waxay ku lahaayeen qoladan reerkayga ku jirta xisbiga Kulmiye lacag baa loo soo dhigo, lacagtiina mooye dee si ay yidhahdeen horta dadka soomay gaartay. Waxa ay cod ka waayeenna waxa weeyaan wixii dee xisbigu soo dhibay meel la maray ayaan jecelaayoo intaasay markaa meel walba leeyihiin. Tima caddaa halkaa ka wada ee dhibaato iyo dee dacaayad iyo nabadgelya khalkhalin. Haddii ninka nabadda ka shaqeeyana dembiila noqdo, kii xisbigiisa waxna aanu qaban, airportkana 27-ka nin ee qurba joogga haddii la dhigay baan ku liiskooda dhigay, uu haddana maanta isaga weli gacan sarreeyo, dee taasuna ummadday u taallaya. Shacbiga Somaliland baan u soo bandhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa, madaxweynahana aad iyo aad baan u salaamaya cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.